Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل لا أقول لكم قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 172 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul dheh, sayidka Muxamed oo, innii anigu calaa bayinatin, bayaanin caddaan korkeeda ayaan ahaaday ku dheh, bayinadu min Rabbii, Rabbigay xaggii ka ahaa, walxaal ayaan ahaaday, kadabtum qad kadabtum, idinka aad beeniseen, bihi birabbii, Rabbigay aad beeniseen, xaytu meelna aad beeniseen, ashragtum aad wadaajiseen, gayrahu Ilaahay geyrkiisa, macahu macallaahi aad wadaajiseen. Maa cindii agteyda maa ayiladii ladiigii ma ahaanin, tastacjiluuna idinka bihi maaga aad dalbayseen, min alcadaabi cadaab xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. In alxukmu malxukmu xukunka ma aha, xukunkoo fii daalika daalikaha dhexdiisa ahaa, wagayrihi gayri daalika daalikaha geyrkiisa dhexdii ahaaday, ilaa lilaahi Ilaahayuu u sugnaaday xukunka. Yaqusu yaqdi, Ilaahay wuu xugminayaa, alkhalaa'a ayuu xugminayaa, alxaqa xaq buu Alle xugminayaa. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliina, khayrulxaakimiina, kuwa wax xukmiya Allaha ugu khayr badan waa. Waquri'a waxaa la aqriyey, fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey, yaqusu Ilaahay wuu qisoonayaa, ee yaquulu Alle alxaqa xaq ayuu dhahayaa. Waa qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa, low goor habata uu sugnaan lahaa, Anna cindii aniga agteyda maa ayiladii ladii inuu ahaaday taa haddii sugnaan lahayd tastacjiluuna idinka bihi maaga aad dalbaysiin, laqudiya alamru amarka waaba la xukmin lahaa, baynii iyo wa baynakum ayaa lagu xukmin lahaa. Wadaalika waxa weeyaan bian ucajila aniga hu cadaabka inaan dedejiyo weeyaan, lakum idinka aan idin dedejiyo, wa astariixa anigana aan iska nasto. Walaakinahu maagaas cindallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wallaahu Ilaahay aclamu alihii og waaye bidaalimiina daalimiinta alihii og waa. Mataa waqtigii alihii og waayo yucaaqibu Alle hum daalimiinta uu ciqaabaayo. Qul innii, qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow ubaxd, innii aniga calaa bayinatin bayaanin cadeen korkeeda ayaan ahaaday, bayinadoo min Rabbii Rabbigay xaggii ka ahaa, walxaal ayaan ahaad qad kadabtum idinka bihi birabbii Rabbigay aad beeniseen, xaytu meelna aad beeniseen ashragtum idinka aad shariig yeesheen gayrahu Ilaahay geyrkiisa, macallaahi Ilaahay miciisa aad shariig yeesheen. Maa cindii aniga agtayda ma ahaanin maa ayiladii ladii tastacjiluuna idinka bihi maaga aad dalbaysiin min alcadaabi xaal uu ka ahaaday maaga. In attabicu maa attabicu aniga ma raacaayo, yacni in ilxukmu malxukmu xukunku ma ahaanin, xukunkuu fii daalika iyo wagayrihi gayri daalika ahaa, ilaa lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday. Yaqusu Alle yaquulu wuxuu dhahaa alkhalaa'a alxaqa xaq ayuu Alla dhahaaya. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliin alxaakimiina kuwa xukminaya Allaha ugu khayrka badan waa. Wa quri'a fii qiraa'atin yaqusu aa la aqriyey ee yaquulu waa alxaqa ayuu dhahaa weeye. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa low goor habata uu sugnaan lahaa anna cindii aniga agteyda maama ladii inuu ahaaday taa haddii ay sugnaan lahayd tastacjiluuna idinka bihi maaga aad dalbayseen, laqudiya alamru amarka waa la xukmin lahaa beynii iyo wa baynakum. Wadaalika waxa weeye bian ucajila aniga hu amarka cadaabka inaan soo dedejiyo ah, wa astariixa aniga anas, walaakinahu maagaas cinda Allaahi Ilaahay agtiiyuu ahaaday tabaaraka watacaala. Wallaahu Ilaahay yaclamu alihii og waaye bidaalimiina daalimiin mataa waqtigii alihii og waaye yucaaqibu allahum daalimiinta u ciqaabayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa sayidka Muxamed ahow, gaalada waxaad ku dhahdaa aniga waxaan ku suganahay caddaan ayaan ku suganahay dusheeda oo Rabbiga xaggiisaan kaga suganahay. Idinka Rabbigay aada beeniseen waqti Rabbi geerkiisa Rabbi miciisa aada wadaajiseen, xaytu meel aan aad beeniseen waa ashragtum Idinka shariig yeesheen gayrahu, Rabbi geerkiisa, macahu, macallaahi aad shariig yeesheen. Waa had wadaabisa. Aniga agteyda ma ahaanin waxa idinka aad dalbaysaan oo cadaab ya. Awitina bicadaabin aliimin ayay yidhaahdeen, ma ogta cadaabkaasi aniga agteyda ma aha. Xaythu qultum mataa, saasuu yidhi, waa hada alcadaab meel idinka aad ku tiraahdeen aad beeniseen, goormuu ahaaday cadaabka? Ya xukunku ma aha ilaa lilah, Ilaahay oo u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahayaa xaq buu dhahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inta xukmisa Allaha ugu khayrka badan waa. Waxaad ku dhahdaa baa layidhi nabiga calayhi salaam, gaalada waxaad ku dhahdaa haddii uu sugnaan lahaa agtayda waxa idinka aad dalbaysiin, haddii uu ahaan lahaa waxa idinka aad dalbaysiin oo cadaabka ah, awiitina bicadaabin aliimay yidhahdeen, moogta haddii aniga agtayda inuu ahaayo hadduu sugnaan lahaa, amarka waaba xukmin lahaaba aniga, laqudiya alamru, amarka waa la xukmin lahaa aniga iyo idinka beenkeed, oo waxaana gacanteyda ku jira cadaabka hadduu yahay inaan aniga cadaabka idinka idinsoo dedejiibo waa oo aniga dhibkiina iyo balbaleenkiina aanba ka nasto. Balse laakiin waxa idinkaan dalbaysin Ilaahay agtiisii u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahana garanayo og daalimiin asaa ciqaabayo oo yaa u jaazinaya, saas wey. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaa, tacaalaa la shanigiisa uu sareeyaa, mafaatixul gaybi, geybka furayaashiisa yaa ahaatay, khasaa'inuhu, geebka baqaaryaalkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaa, awi duruqu, waddo ayaa ahaa, duruqdo almuusilatu ilaa cilmigii geebka ogaashihiisa intay ka ah gaarsiinayso. Laa yaclamu xaal aa mafaatiixda uunan ogeen ay agtiisa ahaatay ilaa huwa, Ilaahay mooyaan. Wahiya mafaatixda alkhamsatu, shan waa, allatii khamsadaasoo fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdii lagu sheegay, ina Allaha cindahu cilmu saacati, Alle uu ku qoolay al aayata, iqra' il aayata, aayadda aqri, kamaa sidii rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey. Wayaclamu Ilaahay maa ayiladii lidigii uu og yahay yaxduthu, maaga soo darinaya, filbari, banaanka dhexdiisa ku soo darinayo waa Alle og yahay subxaanahu wa tacaala. Alqifaar, bahagooyada waxaa ku soo darinayuu Alle og yahay. Walbaxri, wa filbaxri, badda dhexdeeda waxaa ku soo darinayuu Alle og yahay. Alqura, tuulooyinka waxaa ku soo darinayuu Alle og yahay. Allatii quradaasoo cala al anhaari, cinda al anhaari, wawayaasha agtooda ahaa. Wamaa tasqudu, ma dhacayso, min zaa'idatun weeye, waraqatun, waraqa ma dhacayso, ilaa haddii dhacdaba yaclamu Alle ahaa waraqadaasi uu og yahay.
Ama ilaa yaclamuhaa Ilaahay asigoo og leh ay dhacaysaa. Walaa xabbatin, xabadna ma sugnaanayso, xabadoo fii dulumaatil arli, arlada mugdiyaalaheeda dhexdii ahaa. Walaa radbin, radbun koo qooyaanne ma sugnaanayo, walaa yaabisin, yaabisun koo engeginne ma sugnaanayo. Cadfun calaa waraqatin waa ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa xaal ay ahaadeen lay sugnaanayaan, kitaabkoo mubiinin bayinin cad. Huwa kitaabka allawxu waaye, looxoo almaxfuud. Waalistithnaa'u badalun waa badalu ishtimaalin waa min alistithnaa'i, yaa laga bedelaa istithnaho qablahu ka horeeyo. Saas. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaa, tacaalaa alla shanigiisu ugu sareeyaa, mafaatixul gaybi, geebka furiyaalihiisa ayaa Ilaahay agtiisa ah. Khasaa'inuhu, khasaa'inul gaybi, geebka waxa weeyaan bakhaarihiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaa. Awi duruqi, duruq ayaa ahaatay, duruqdu almuusilatu gaarsiinaysa ilaa cilmihi, geebka la ogaashadiisa gaarsiinaysa. Laa yaclamuhaa uunan ogaanaynin ayay agtiisa ku sugnaatay waa haa mafaatixda ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wahiya mafaatixda alkhamsatu waay shan, allatii khamsadaasoo fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdii ahaa, ina Allaha cindahu cilmu saacati, alle uu ku qoolay wa alaayata, iqra' ilaaya, kamaa sidii rawaahu maaga Albukhaariyu uu u wariyay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa ayiladii ladigiiyu alle og yahay, yaxdusu soo darinaya maaga filbari alqifaari, bahagooya dhexda ku soo darinaya, walbaxri alquraa wa filqura, tuulooyinka dhexdiina ku soo darinayo waa ogya Ilaahay. Allatii quradaasoo cala alanhaari, cinda alanhaari, owayaasha agtooda ahaa. Wamaa tasqudu waraqatun, warqad ma dhacays, walaa tahbutu, warqad mana sugnaanaysa mana dhacaysa, ilaa yaclamuhaa Ilaahay haa waraqdaasi asigoo oglay dhacaysa ay sugnaanaysa. Walaa xabbatun, xabadna ma sugnaanayso, xabadoo fii dulumaati alarli, arlada mugdiyaalaheeda dhexdii ahaa. Walaa radbin, walaa radbunne waxa weeyaan ma sugnaanaayo weeyaan. Walaa yaabisin baa yaabisunna ma sugnaanaayo, cadfun calaa waraqatin, ilaa yaclamuhaa Ilaahay xaal uu og yahay waa ay sugnaanayaan wey. Ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa xaal ay ahaadeen lay sugnaanayaan, kitaabku mubiinin bayinin ah. Wahuwa kitaabka allooxu waay looxo almaxfuud la xifdiyo. Waalistithnaau badelu ishtimaalin waay min alistithnaa'i qablahu aa laga bedelay. Saas. Wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday subxaanahu wa tacaala geebka furayaalihiisa, macnaa maqaasintiisa, geebka maqaasintiisa ayaa Ilaahay agtiisii ahaa, ama duruq wadooyin gaarsiinayso geebka Ilaahay ogaashihii ya. Iyadoo mafaatixdaasi uunan ogeyn Ilaahay mooyaano ay agtiisa ahaatay waay. Kasoo dar. Mafaatixda waxa weeyaan shan weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa dhexdii lagu sheegay.
Ilaahay uu yidhi in Allaha cindahu cilmu saacati uu yidhi. Waa aayaddaasaa lagu sheegay shantooduba, sida Bukhaariga uu wariyey xadiiska isaga. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku soo derinaya banaanka iyo baxarka, meelaha bahagooyooyinka oo cidlada ah iyo tuulooyinka oo wayaasha agtii ku yaaliin waxaa ku soo derinayo ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Warkhado ma dhacayso min waraqatin, tacda markay wadato hal warqad, waa warqad caadi oo geedka caleentiisa loo leeyahay, hal caleen ma soo dhacayso. Walaa tahbutu aa ku jirtaa meesha, warqadna ma sugnaanayso. Macnaha hal warqad geedkan ku taala ma soo dhacayso ama kuma sugnaanayso. Haddiiba soo dhacayso ama ay sugnaanayso, Ilaahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Ayadoo Ilaahay uu ka warqaba lay soo dhacaysaa, ayadoo Ilaahay uu ka warqaba lay meesheeda ku sugnaanaysaa. Wey yaa wax kale iska dhamba ya. Walaa xabbatin xabbatun ma sugnaanaysa, waa walaa tahbutu aad ku tacalujinaysa oo muqadarka ah. Xabbatin xabbatun waad godaysaa, faacilka le ku cadaf mugta ay ku cadfan tahay. Waa xabad oo dhulka mugdiyaashiisa dhexdeedii ahaatayne ma sugnaanayso. Waa badarkii la abuurayaa loola jeeda. Badarkan zarciga la abuuraayo dhulkaa lagu shubaa sowma? Dhulkaa lagu shubaya, waa la abuuraya. Marku wuxuu noqon doona Ilaahay asaa garanayo, ka warqabo, og. Waa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noqon doono iyo sida xaalkiisa uu noqon doono. Ilaaha ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Mid qooyaan iyo mid qalalayba ma sugnaanayaan. Ya waraqay ku cadfanta, hadday sugnaadeenba Ilaahay waa ka warqaba oo waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kitaab mubiina dhexdiisa ayna ku sugnaanayaan, waa ku sugnaanaya xaal ay yihiin. Waa kitaabka waa Looxul Maxfuudka waaye. Looxul Maxfuudkana cilmigii Ilaahay buu ku dhex jiraa. Macnaa Looxul Maxfuudka cilmiga ku qoran cilmiga Ilaahayaa weyn oo ka weynaasho badan. Waa Looxul Maxfuudka cilmigiisa wuxuu soo galayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Istitnaha marka waa badelu ishtimaal, waa istisnaha ka horeeya aa laga bedelaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa yatawafaakum idin oofsanaayo billeyli fi lleyli habeenka dhexdiis, biqabdi arwaaxikum ruuxyaashiina la qibloosho leeda waxa weeyaan uu Alle idinku oofsanaya cinda nawmi hurdada agteeda uu qibloodo. Wayaclamu Ilaahay maa ayiladii ladigiina waa ogyahay. Waxa weeyaan jaraxtum kasabtum idinka binnahaari fi nahaari maalinka dhexdii aad kasbateen. Uma yabcathu Alle kum idinka fiihi fi nahaari Ilaahay wuu idin soo bixinayaa biraddi arwaaxikum arwaaxdiina la idin soo celinteedu Alle idinku soo saaraya. Liyuqdaa ajalun ajal in la xukmiyo ahaan, ajalkoo musaman huwa ajalka ajalulxayaati waa. Uma ilayhi iyallaha Ilaahay xaggiisa Marjicukum makaanu laabashadiina ay ahaatay bilbacthi waa intii laga gaaro waxaad ugu soo laabanaysa. Uma kadib yunabiu Ilaahay kum idinka bimaa maladii idin qabraaya kuntum idinka aad dhaheedeen tacmaluuna humaa kuwii camal falaay. Fayujaazii Ilaahay waa idin jaazinayaa kum idinka bih bimaa tacmaluun, Alla waa idin jaazina subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa yatawafaakum idin odsanayo bileyli fi lleyli habeenka dhexdeeda, biqowl arwaaxikum arwaaxdiina la qiblooshadeedu Alla idinku oodsanaya, cinda annawmi hurdada agteedane uu qibloodo waa. Wayaclam Ilaahay maa maladii waa ogya jaraxtum idinka aad kasbateen, kasabtum aad kasbateen, binnahaari fi nahaari waa. Uma kadib yabcad ilaykum idinku idin soo saaraa fiihi fi nahaar biraddi arwaaxikum buu idinku soo saaraya, arwaaxdu idinku soo celinaya, liyuqdaa ajalun ajal in la xukmiya ahamuuna idin soo saara ajalka musaman la magaca, wahuwa ajalka ajalul xayaati waa. Uma ilay Ilaahay xaggiisa marjicukum uu ahaa bilbacthi aad uga laabanaysa. Uma kadib yunabu Ilaahay kum idinka bimaa maladiyun idin khabraya kuntum idinka aad tacmaluunahu maa kuwii camal falaa. Fayujaazi Ilaahay kum idinka bihi bimaa tacmaluunahu waa idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay waxa weeyaan waa Allaha idinka habeenkii idin odsanaay oo ruuxyadiina la qiblooshadeeda idinku oodsanaayo hurdada cagteeda. Waxaa la yidhaahdaa annawmu aqulmowti aa la yidhaahdaa. Hurdada waa mood walaalkiisii waa. Hurdada sideeduba meed walaalkiisii waa. Ilaan qofka markuu hurdo wax ma oga, ruuxdiisii yaa tegaysa. Ilaahay wuxuu og yahay waxaad idinka maalintii idinka aad kasbateen aad ikhtilaafteen. Kadib haddana Ilaahay maalinta waa idin soo celinaya oo ruuxduu idinku soo celinaya si loo xukmiyo ajal la magacaabay, waa nolosha ajalkeeda. Ilaahay xaggiisa haddana bacthi la idinku celinaya. Ilaahay wuxuu idin qabrayaa waxaad idinka camalfasheen, waana idin jaazinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu ilan waxaa la yidhaahdaa jasadka inna fi ljasadi ruuxayni aa la yidhaahdaa. Jasadka bini aadanka waxaa ku sugan laba ruux ayaa ku sugan, ruuxul xayaati iyo wa ruuxu tamyiizi waa labadaas ruuxaa ku sugan. Ruuxul xayaati nolosha ruuxdeediyaa ku sugan. Taasi mar haddii baxda wabillahi tawfiiq waa qofku waa dhimanaya. Wa ruuxu tamyiizin waxa waaye qofka markuu dhaco hurdo tamyiizka ka dhacayo, wax ma kala oga. Haa, ruuxdiiyaa ka baxday. Ruuxda bixaysu waxa weeyaan ruuxu tamyiiz waa ee ruuxda jasadka mar walba waa ku jirtaa iyada. Taasi mar haddii baxdo wabillahi tawfiiq. Ee qofka markuu hurdaayo nusmeed waa la yidhahdaa, ma ogtahay? Tamyiizka ruuxdiisiyaa bixaysu, wuxuu suubanay maba oga, xataa waa isqaabinaya oo marada uu iska tuuraya ninka markuu hurdaa. Markaasaa tamyiidka ruuxdiisa markay baxdo, markaasaa caalamkaanay soo dhawaabaysaa, marka aasaad riyoonaysaa. Markaade waxaad leedahay waxaas iyo waxaasaan ku riyooday, xal waxaan ku riyooday anigoo markaasna Kismaayo joogaan ku riyooday, ruuxyada tamyiidkaa baxdayeed. Xal waxaan ku riyooday anigoo jannada joogaan ku riyooday, ruuxdaada tamyiidkaa jannada aad.
Qof markuu arkayo saas wey, ruuxaasaa wareegaysa. Ama ruuxul jism marba qofku ma faaruqayso. Haddii faaruqdo, bariiska ayaa la cunaa, wax kale baa ya ruuxul xayaat mar haddii baxdo, qofku mar bariiskiisa la cunay waa ku dayay ninkaas, ya waa dhintay waa. Marka labadaas ruuxa marka jasadka ku jirta waa ruuxul xayaat iyo ruuxu tamyiiz ala kala yidhaahdaa waa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qahraya waa, mustacliyan, allihii saramaray xaal uu yahay Ilaahay, fowqa cibaadihi, alla addoomihiisa korkoodna ka saramara. Wayursilu, Ilaahay waa diraa, calaykum dushiina, xafadatan, malaa'ikatan uu ku dirayaa, malaa'igtoo tuxsii kooweysa malaa'igta acmaalakum acmaashiina kooweys, xataa idaa jaa'a axadakum, xataa intii kooweys, ilaa waqtigii jaa'a axadakum axadkiina almowtu ugu yimaad, tawafatu axadka waxaa oofsanayso rusulunaa rusushayna ayaa oofsanayso, almalaa'ikatu aa oofsanayso malaa'igtu almuwakkaluuna biqabdi alarwaaxi, arwaaxda qiblooshadeeda loo wakaashay. Wa quri'a fii qiraa'atin tawafaahu, axadka rusulunaa aa oofsanayso ayaa lagu aqriyay. Almalaa'ikatu almuwakkaluuna bifatxi alarwaax waa biqabdi alarwaax. Saas walxaal ayay oofsanaysaa hum rususha laa yufariduuna aynana xadgudbaynin, yuqasiruuna laa yuqasiruuna aysan gawadfalaynin, fiimaa ay ladii ladigii yu'maruuna ayaga la amraya bihi maaga sooso. Uma kadib rudduu waa la celinayaa, ay alkhalq ilallaahi yaa loo celinaya, allahoo mowlaahum khalqiga mowlahooda ah, maalikahum allihii milkiyey ah khalqiga, fii qadri waxban ka boy mowlaahum malikihim, allaho alxaqi xaqa ah, allaho maalikihim boqorkooda ah, allaho alxaqi xaqa ah ayaa markaasina loo celinaya, athaabiti lcadli, cadligiisa uu sugnaa, liyujaazii Ilaahay hum khalqiga inuu xukmiyo ahaan baa loogu celinaya. Alaa hooyey, lahu lilaahi yuu u sugnaada alxukmu alqadaa'u qadaha, qadaho annaafidu fulaayi fiihim khalqiga fiigooda ku fulaa. Walxaal ayaa la naqayaa huwa Ilaahay asracu alxaasibiina, yacni xisaabkiisa allihii degdegaya uu yahay waa. Yuxaasibu Ilaahay waa xisaabinaya alkhalqa, khalqigu xisaabinaya, kullahum khalqiga dhammaantood, fii qadri nisfi nahaari, maalinto niskeeda qadarkii yuuna xukminaya, nahaarkoo min ayaamin dunyaa ka ahaad, lixadiisinana u daliilahoo xadiiskoo warada bidaalika ku soo arooray waa. Mustacliyan alleh mid sarmaray xaal uu yahay fowqa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa korkoodna ka sara maray. Wayursilu Ilaahay uu diraa calaykum dushiina xafadatan malaa'ikatan uu Ilaahay diraaya, malaa'igtaasoo tuxsii kooweysa malaa'igta acmaalakum acmaashiina kooweyso, xataa intiina kooweyso. Waxa weeyaan ilaa waqtigii jaa'a axadakum axadkiina almowtu ugu yimaad, tawafathu axadka rusulunaa ayaa oofsanaysa rusushayn. Waqura fii qiraa'atin tawafaahu axadka rusulunaa aa oofsanaysa la aqriya. Almalaa'ikatu aa oofsanayso malaa'igtu almuwakkaluuna la wakaashay fii qabdil arwaaxi, arwaaxda la qiblooshaheedii loo wakaasho ah. Walxaal ayayna oofsanaysaa rususha hum rususha laa yufariduuna aynaana xadgudbaynin weeyaan, yuqasiruuna laa yuqasiruun rususha aysanna gawadfalaynin, fiimaa maladiyiin ay ku gawadfalaynin yu'maruuna ayaga la amraa bihi maaga. Uma kadib rudduu khalqiga Alkhalqa ilallaahi aa loo celinaa, Allahoo mawlaahum, khalqiga mawlahooda ah, Allahoo maalikihim, boqorkooda ah, Allahoo alxaqi, xaqa ah, Allahoo athaabit alcadli, cadligiisa uu sugnaaday, liyujaaziye Ilaahay hum khalqiga, si uu markaas ugu jaaziye ahaan. Alaa hooyay oo ogaada oo baraaruga, lahu lilaahi yuu u sugnaaday alxukmu alqadaa'u, qada xukunkaoo alqadahaasoo annaafidu fulaa fiihim khalqiga fiigooda ku fulaa. Walhaal ayaa la celinayaa huwa Ilaahayne asracu lxaasibiina, kuwa xisaabkiisa lii degdegaya uu yahay. Waa yuxaasibu Ilaahay alkhalqa, khalqiga u xisaabina, kullahum dhammaantood, fii qadri nisfi nahaari, maalin niskeeda qadarkii uu xisaabaya, nahaarkoo min ayaami dunyaa ka ahaada. Lixadiidinana u daliila, xadiiska warada soo arooray bidaalika ku soo arooray. Wuxuu yidhi Ilaahay waa Allaha qahraya addoommadiis. Ilaahay waa sara maray oo addoommadiisa waa ka sara maray. Ilaahay wuxuu dirayaa dushiina xafada, malaa'ig waa acmaashiina kowiisuu Ilaahay dirayaa subxaanahu wa tacaala. Axadkiina markii moodka uu u yimaado, yacni axadka waxaa oofsanaysa rusushaana a oofsanayso, macnaha malaa'igta loo wakaashay arwaaxda inay qaado. Ee moodka wuxuu leeyahay malaa'ig asaga la shaqaysa uu leeyahay, maxaa sidaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha saasuu leeyahay. Waa rususha ayagu ma gaboodfalayaan waxa ayaga la amraayo, waxa weeyaan kama gaboodfalaya waxa ayaga la amraayo, rususha kama gaboodfalayaan weeya. Oo waxa ayaga la amraayo khalqiga kadib waa la celinayaa, Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa tabaaraka wa tacaala. Allaha ayaga mowlahooda ah, Allaha ayaga milkiyey oo xaqa ah, cadligiisana uu sugnaaday. Ilaahay khalqiga inuu u jeesiye ahaan aa lagu celinaya. Alaa hooyaay, ogaada oo baraarugo ah xukunka inuu Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, xukunku fulaayo khalqiga dhexdooda ku fulaayo Ilaah u sugnaaday. Ilaahayna waa Alla xisaabtiisa uu degdegaa. Ilaahay khalqiguu kala xisaabina dhammaantood maalintood niskeeda qadar la eg oo adduunka maalmihiisa kamid, subaxdii ilaa 6 sac mo nisfu nahaar meeqo? Subaxdii 12-ka laga soo bilaabo ilaa iyo 6 saac waay nisfu nahaar. Waa khalqigoo dhan intaasuu ku xukminaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis ayaana sidaas ku soo aroorayoo sidaa tilmaamayay. Waa hadda ogow, markii Ilaahay khalqiga uu xisaabinaayo hal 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 inuu u xisaabinayo ma ah sida maanta anaga markaan u xisaabayno oo kale. Kow Bakar baa la xisaabinaya, Bakar kadib Camar, Camar kadib Jaamac. Ilaahay wuxuu yani xisaabkiisa sidaas ma ah. Xisaabka Ilaahay qof walba uu shamlinaya. Ilaahay marba mashquul ma noqonayo subxaanahu wa tacaala. Ya guddigooda hal mar buu xisaabinaya, macnaa nin walba xisaabta waa ku socotaa, ha nin walba makhluuqa ka midna saas waa. Ee mooye halkaan la xisaabi gudub adig, kan kale gudub adig, xukunka qada xisaabka Ilaahay sidaas maa subxaanahu wa tacaala. Ya qof walba xisaabka Ilaahay uu shamlinaya tabaaraka wa tacaala, sidaasi weeye, sidaasi weeye. Qul man yunajiikum wabillahi tawfiiq.